Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo brograamkeenii dhuudhuujinta caafimaadka. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allahna siiyo, khayr qabo oo dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa rabbi. Waxaan iska wareysanaynaa insha Allah arrimaha caafimaadka, khaas ahaan arrimaha hormoonka, gaar ahaan ugxaanta hurdo. Lama soo koobi karo ugxaanta hurdo iyo dhibaatadeeda. Yaa la walwalin, Ilaahay waa kurba fayde. Soo dhawaada, welcome. Ma la kicin karaa ugxaanta dhammaatay? Ma la korin karaa? Damageka ah ma laga bi'in karaa? Waxyaaba badan aan iska wareysanaynaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Horta howsha ugu badan ee qusayso female hormone inta badan waa qofka dumara horta inay is ogaato. Marka hore inay ogaato caafimaadkeeda guud, Ilaahay baa wax oge. Marka labaadna inay soo ogaato caafimaadkeeda gaar ee hormoonka ah. Markaas hadday soo baxaan wax ama cillad ay soo baxdo, kabacdi ayaa la raadiyaa talo. Meeshan waa meel talo, waa meel tusaale, waa meel nafaqo. Markasta waxaan jeclahay inaan wixii dhiirigelina ee dhinacaas quseeyo ama wixii lamida aan idiin soo gudbiyo, maadaama si gaara aan idinkala shaqeeyo, si guudna weyna kanaa. Soo dhawaada, welcome. Soo talo waxaa la siiyaa qofkii qaadanayo, qofkii raadinayo. Talo waatii Ilaahay. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Dabiibii Dadaal waa barnaamij si privatean u baxo, si publicana waa ina kanaa channelkiisii. Kusoo dhawaada, welcome. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa khayr. Mar walba waxaan kusoo celceliyaa da-da dumarka waa da socoto, da joogsanaysa maaha, da anytime laga daba gaari kara maaha sida ragga. Ninka ragga waxaa laga yaabaa 70 jir inuu aqal galo, dabadeedna Ilaahay inuu owlaad siiyo. Ilaahay baa owlaada bixiyo, laakiin dumarka dunida daafaheeda, caddaan, madow, waa laysku afgartay. Da dhaxaaday leeyihiin oo dhaqmaad la dhaho. Da-daas gabadhan fursadeeda ka faa'iidaysanina way soconaysaa. Marka see loo faa'iidaystaa? Maxaa jirka laga fahmaa? See wax lagu ogaadaa? Ilaahay baa wax oge. Soomaali mahmaahday, maasha Allah, waxay dhaheen indhahaadaa kuu macaline. Dabcan markaa aragtid da-daada, hormoonkaaga inuu daadanayo ama subside noqonayo, waa arki kartaa. So da-da 20-ka ama labaataneeyada wuu qurux badan yahay, waa meesha ugu koreyso. 30-kuna kama yaraysto, waa beelo, maasha Allah, oo ciyoobaa la fixid garayn karaa ama la hagaaji karaa. Ilaa 40-ka, 40 iyo jajab, 50 meeshii lagu gaaro jirkuu kasii dhammaanaa. Markaada adigana sii cunto xumeyso oo cara jirto oo walwal jiro oo kurba jirto oo xaal adduunya waa iska taqaaniin ciriiriga ah, markay taasuna badan tahay simxadeeda wuu dhammaadaa ciyo. Oo hadda waxaan aragnaa gabdho yaryar oo 30 iyo jajaba ama 20 iyo waxaataa ah oo la leeyahay ugxaantaadii waxay u shaqeynaysaa 70 jir camal. Marka jir haween waa gacan ku hayn. Kolley waxaan u malaynaa gabar la keergareeyey iyo gabar dayacantay ayay ka timid. Waayo waxaa la arkay qofka dumara markay keer badan hesho, ee micnaha nolosha fahanto, ee nafaqada fahanto, ee farxad hesho, jirkeeda ciyow ma daato ama hormoonkeeda ciyow ma daato, wuu u raagaa. Waxaa arkaysaa hooyo 51 ee uur u qaadi karto, Ilaaha u adkeeya, una dhalayso sidii gabar 25 sana. Wax u dhexeeya male. Waayo fitamiinaadkii la imaatay, raximkii oo nafaqa lehee la imaatay, hormoonkii oo balance garaysan ama miisaamanee la imaatay. 50 iyo wax waa iska nambarka, laakiin wax qaadistii ama uur qaadistii ama caadeyntii ama ugxaameyntii waa labaatameeye camal. Halkaas maxaa kuu soo baxayso? Su-aashii jawaabteeda ee ahayd jir haween waa gacan ku hayn. Soo haddaanan gacan lagu qabanin, adigoo da-yar ayay wixiiba daadanayaan. Waxaa jira gabdho da-dooda aada u yar tahay oo dhalinyaro ah oo dhakhtar u tegay oo wax baaba-a loo soo sheegay. Dhakhtarka waxba kama qaban karo, waayo waxaa cuntidii waxaa cabtid dhakhtarka ma ogo.
Marxaladaada xanaaq, dhafarkaaga, waxaaga ma ogo. Dhiigag lagaa qaaday jawaabteediyaa lagu siiyey, see waxu jiraan lama garan karo. Marka dadka waxaa lagu qiyaasaa inaynan haysanin waraab, waraabkaasoo noqon karaayo dhanka farxadda, dhiirigelinta, nafaqeynta, fitamiinaadka u fiican jirka ee hormoonka hagaajiyo inayna dadka heli karin. Soo dad badan oo lala jeclaan lahaa Ilaahay waxa siiya inay wax helaan, keerkii hoosaa maqan. Keerkii hoose hadduu maqan yahayna keerka kore lama gaari karo. Marka dabiib iyo dadaal insha Allah ka weheshada wixii dhiirigelin ah intii Ilaahay naga garabsiiyey. Soo meeshaan waa meel dhiirigelin, qofkii daydayaya dhiirigelin oo soo dhawow. Inta nala fadhiso soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Awlaadda Ilaahay baa bixiyo, dadaalaysa rabtaa, dulqaaday rabtaa, dabiibay rabtaa, ducey rabtaa. Haddaad iskugu keento wax allaala wixii jirkaaga uu u baahan yahay, hadday tahay nafaqo, hadday tahay micnaha hormoon leveladaada fahan, welcome. Meeshaa meel laga dhiirigeliya waaye. Marka inta badan anigu dadku waxaan u sheegaa cunto fiican isku qoosho ama isku qiyaaso, waxyaabaha hormoonka loo ammaanay oo jirka soo dhiig celiyo doono ama jirka ka nadiifiyo wixii toxina ama wasaqa doono, jirkaagana wax ka baro. Caadadaadii goormaa kuugu dambeysay? Inta badan waa la ogyahay caada la-aan waa ugxaan la-aan, ugxaan la-aanna Ilaahay baa bixiye, waa owlaad la-aan. Waayo owlaadda waxay ka guntantaa jir caafimaad qabo ee caadoodo ee ugxaameeyo. Marka caadadaba haddayna kugu dhacaynin, maxaa laguu qaban karaa? Caadadana waxbay la baaqatay, waxay la baaqatay waa nafaqa la-aan. Nafaqadina haddaadan ka daba gaarin oodan soconin, waqtiyaa soconayo. Marka maxaa nafaqa ah? Hal maaha, laba maaha, 100 maaha, waa ha socoto. Marka ugxaanaa hurudo haddaa dhakada uga soo dhacno ama ugxaanaanan koraynin, hadda sheekada meeshay ka imaata waad ogtihiin, waa jirkii oon caafimaad dheelitiran haysan. Maaha he caafimaadka guud, caafimaadka guud adigoo shantii booda ka mida oo shaqaysanayo oo ordayo oo wax walbo khayraad ummaddu haysata haysto ayaa caafimaadkii gaarna daaqada ka bixi karaa. Means fertilitygaagii ayaa low ah, hormoonkaagiyaa qaar kacsan yahay, qaarna dhacsan yahay. Saas aawadeeda waxaa suurtoobi weysay, Ilaahay baa waxaaye inay ugxaantii kuu korodho. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, ugxaanta way kaa buuxdaa. Gabar walbe ilaa milyan ama ka badan ayuu halkii ugxaan side uu haayaa, laakiin tabaray ku kortaa la rabaa. Haddayna tabar jirin, dad shaax cadaysi iyo ismaris rooti iyo waxyaas aad laga daba wareegay, bariis iyo baasti iyo hilibyada aan cunno iyo waxyaabahan kaafiin kale iyo sokor badan iyo waxaas ma korayso. Waxaa la rabaa inaad dietkaada ka dhigtid nadiif ama clean. Clean eating waxaa laga wadaa cuntooyinka vitaminska iyo mineralka wata inaa cuntid. Marka haddii aad hesho fursad aad iskula tacaali karto, isla tacaal. Haddii aad baran karto hormoonkaagana baro levelka uu maanta kuu marayo. Maybe inuu meel dheer jirin oo haddaad xoogaa dhowr bilood isnafaqayso uu kuu soo noqon karo, iyo macquul inuu fog yahay oo maanta ayna suurtoobi karin inaad ilmo qaado, waayo aada u baaba-ay cimrigaagiba nafaqo aan fiicnaynaa cuni jirtay, saas aawadeedana ugxaan ma lihid. Marka maxaa talaa ugxaantaada way yartahay ama malihid haddii lagu dhaho, uur qaadistana ay kugu adkaato, qof xaasana aad tahay, maxaad sameyni? Waxaad sameyn kartaa insha Allah hadda iyo dan, haddaba cawda u jar wixii meesha aad taala ku dhigay. Xanaaq miya, dhafar miya, cunto xumo miya, waxyaabaha la qaato fitamiinaadka miya, wixii kaa maqan kusoo kordhi jirka, Ilaahayna bari. Jirka waa iska maskiin, waa sida roob meel abaaro dhulka la dildilaacay. Hadduu roob ka do-o, amarka Ilaahay markiiba doogaa soo baxo. Jirkana waa saas, ha ka quusanin. Naf nool lagama quusto, Soomaali bilaasha ma dhihin. Qof tacbaanahay oo sakraadahay oo sariir ku aruura, haddii Ilaahay uu ka dulqaadaa, durbadiiba caafimaad hela, hadhowna cagihiisa ku socdo, sax ama cagaheeda ay ku socotaa. Wax baaba ahay oo maanta laisleeyahay meeshaan waxba kama soo socdaan, Ilaahay wax ka keenaa. Marka ha ka raja beelin fertilitygaaga. Waxyaabaha ugu fiican ee dejiyo fertilityga ama hagaajiyo systemkeeda waa ogaashada. Knowingka ama ogaashada waa wax dhan. Haddaad ogtahay maanta waxa Ilaahay baa wax ogay, waxa kaa hortaagan inaad caadooto, micnahaas Ama hadday tahay raximkii oo la nadiifiyo, burooyinkii oo la baabi'iyo, hormone levelkii oo la saxo, waddada loo mara haddaa taqaanid, waa ka boodi lahayd, waa raadsan lahayd wixii u roon, sax? Laakiin ogaashadii ayaa hard ah, waayo inta badan informationada waxay ku baxaan afka qalaad. Maxaa adkeeyey? Af Soomaaliga wixii kuma baxaan. Marka intaa ka fahansanahay waa ina kana anaga ka sheekaysanayne. Soo dhawaada. Hormoonka waa la ogaan karaa, ugxaameynta waa la ogaan karaa, Ilaahay baa wax oge. Uur qaadista waxa adkeeya xataa waa la ogaan karaa. Mararka qaarkood gabdhuhu waxay la yimaadaan da-yar iyo hormoonkii oo durugsan, mararka qaarna da' roon iyo hormoonkii oo durugsan. Meesha aynan sibood helaynin gabadha da-deeda durugsan tahay, hormoonkiina durugsan yahay. Markaas waa markay dadka aada u walwalaan. Ha walwalin, naftaada insha Allah u hadiyee, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, sadaqa haddaad heli karta la bax, daseed nafaqana bilow. Waayo cuntadan macaan laba jooraba waxba kuguma soo kordhinayso. Dhadhankeedaa wacan, karinteedaan naqaanaa, cunisteedaan u bognaa, laakiin waxba kugu soo kordhi mayso. Ubixii la waraabiyaa layiri wuu nuuraa. Marka dad badanaa jecel inay nuuraan. Ilaahay nuur ha siiyo, dhiirigelin ha siiyo, farxad ha siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, Allah noo sahlo dhammaan. Marka ha loo safro fertilityga, waa meelaha ugu badan ee xasilka rabo. Laf hadday jabto lama jaro, waa la kabaa, sax? Intii la kabi karaa la kabaa, wixii kabma waa la kabaa, sax? Laakiin oo way jabtay hala tuuro, iyada dhan hala jaro, ma dhacdo, sax? Ugxaana saas waa qaybta dambey ku jirtaa. Adiga uun u dadaal. Gabdhaha aan gaarka iyo goonida ula shaqeeyo, insha Allah nafaqooyinka idiin soo galaya qadkiina ama inboxkiina maanta fiiriya, nafaqooyinkaas ku bedesha cuntooyinka aad already cuntaan ama ku kaba. Cafiya caafimaad waynoo topiga kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.